Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Mudane madaxweyne, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha baarlamaanka, madaxda dhaqanka, ururada bulshada, dhallinyaradan quruxda badan ee sharafta badan, dhammaantiin dadka reer Khaatumo, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan mudanayaal iyo marooyin, walaalayaal, ka cuuri daaranaynaa oo aad idinka raali gelinaynaa qorraxda kulul iyo muddada dheer ee aadna sugayseen. Aad iyo aad baan idinka raali gelinaynaa, raalli ahaada. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta idinla joogno, waana idinla joogi doonnaa Ilaahay idankiis. Wixii iswaraysi ah, kaftan, sheeko, intaba waynu isugu imaan doonnaa haddii Ilaah idhaahdo, iyo waxqabad. Kulankeennan ama ziyaaradeennan, booqashadeennan waxay xambaarsan tahay midnimo iyo nabad iyo walaaltinimo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Khaatuma ha noolaato, dadkeedu ha noolaadaan, guulaysta. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacan daawadayaal, waxaan ku eegaynaa qodobkan dagaal xoogan iyo duqeymo isdabajooga oo ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, kuwaas oo lala beegsaday dagaalyahanada ururka Daacish ee ka dagaalamo maamulka Puntland, khaasatan buurahaasi Calmiskaad. Duqeymahan oo ahaa kuwa ballaaran, sidoo kalena meelo fogfog lala maqlay, lalana beegsaday xubno sarsaren oo ururka Daacish meelo sare ugu jiray, ayaa waxa ay ka dhaceen deegaanka Tog Miiraale oo ka tirsan buurahaasi Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaa lagu dilay in ka badan shan ka mid ah dagaalyahanada Daacish oo ahaa kuwo sarsare, sidoo kalena xubin firfircoon ugu jiray ururkaas. War-saxaafadeed ay soo saartay maamulka Puntland ayay ku sheegtay in diyaaradahan laga lahaa Imaaraadka Carabta, kuwaasoo duqeymo xoogan u geystay ururka Daacish ee ku sugan buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Puntland ayaa ku dhawaaqday dhowaan inay galayso wejiga saddexaad ee la dagaalanka argagixisada ay ula jeedo ururka Daacish oo ka dagaalama buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Puntland ayaa la ogaa in wejigii koowaad iyo kii labaadba ay ugu guuleysatay dagaalka ka socday buurahaasi Calmiskaad, iyadoo horjoogayaal badan oo muhiim u ahaa ururka Daacish ay halkaasi ugu dishay. Laakiin haatan waxa ay mar labaad ku dhawaaqday in wejiga saddexaad ay ka qayb qaadan doonaan, iyadoo ay ka saacidaad ka heli doonto Imaaraadka Carabta iyo Mareykanka ay duqeymo cirka ah ka fulinaya buurahaasi, iyadana ay la geli doonto dagaal dhulka ah si ay ugu sifeyso deegaanada maamulka Puntland ururkaasi Daacish. Daacish ayaa muddo tobanaan sana ah waxa ay ku sugan tahay buurahaasi Calmiskaad, iyadoo inta badan ka geysato qaraxyo iyo sidoo kale falal la xiriiro amni darrada magaalada caasimada Garowe iyo Boosaaso. Hase ahaatee, Puntland ayaa wax uu hogaaminayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay go-aan buuxo ku qaateen in mar kale ay dagaal xoogan la galaan Daacish, gebi ahaanna ay ka saaraan deegaanadaasi buuraha Calmiskaada iyo sidoo kale Toga Miiraale oo haatanba ay ka dhaceen duqeymaha ugu badan, oo xalay ilaa iyo saaka duqeymo ba-an halkaasi ay ka fuliyeen diyaaradaha Imaaraadka Carabta. Daacishta ka dagaalanta buuraha Calmiskaadka ayaa waxaa hogaamiye u ahaa amaba hogaamiye buurahaasi dagaalada ay kula jiraan maamulka Puntland nin ay qaraabo yihiin Siciid Cabdulaahi Deni, oo sidoo kalena ay isku laf hoose yihiin, iyadoo inta badan la sheego in inta badan xilalkaasi ay u dhiibto dad quseeya qabiilka halkaasi dega ay inta badan uga gaashaantaan dhibaatada iyo duqeymaha amaba dagaalka rasmiga ah ee maamulka Puntland ay kula jirto. Hase ahaatee, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa inta badan waxa uu dagaal xoogan oo aan kala sooc lahayn la galay ururkaasi Daacish, iyadoo ugu dambeyn halkaasi ay ku guuleysteen wejiga koowaad iyo labaad ee dagaalka lagula jiro dagaalyahanada ururka Daacish. Daacish ayaa inta badan waxaa la sheegay inay xiriir la leedahay dagaalyahanada Alqaacida ee inta badan ka dagaalamo buuraha Ciraaq iyo sidoo kale Afghanistan, iyadoo inta badan ay halkaasi fikirkooga ku faafiyaan buurahaasina ay in ka badan tobanaan sano ay degan yihiin. Dhammaan ay ahayd markii ay la wareegeen ciidamada Puntland deegaan amaba sidoo kale goob uu ku sugnaa Cabdiqaadir Muumin oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya ururka Daacish, halkaasoo ay gurigiisa halkaasi kula wareegeen una dhaceen ciidamada Puntland, iyagoo halkaasina arkay goobtii uu halkaasi kula deganaa. Hase ahaatee, lama oga ilaa haatan halka uu ku sugan yahay. Puntland ayaa inta badan ku eedeysay in firxadka amaba dagaalka ay ugu adkaaso Daacish ay inta badan galaan buuraha Calmadow.
Oo ah gobolka Sanaag, taas oo ay Somaliland ee dalka ka talisa deegaanadaasi. Si kastaba haatee, waxaa la filayaa wejiga saddexaad ee ururka Daacish ee dowladda Puntland ay la galayso dagaalkan iyo halka uu kusoo dhawaado.